Ka dambaysa wiilkii wuxuu yidhi, "Baayay, intaasaan anigu wax kuu helay, kuma xumayn, tabartayda waan kuu orday, 10kaasna waa kuu soo helay, xabadna anaa kuugu daray, ina adeeray macaanay, orod iyo dhibna waa kuu soo maray." May garatay? Hal baa ku jira marka.
Jaajarka gasho.
Meesha jaajarka tagoo gasho.
Haye, hadduuba kulul yahay baa xoogaa ka daysid.
Uu kaa dambeeya, hal baa ku jira, laba iyo saddex makuu galo, ka saar, okay?
May garatay?
Haye.
Dhibaatadii sii socotay oo wiilkii wuxuu yidhi, "Intaasaan helay." Anigii waa xisaabtamay, waxaan arkay meesha tanooligii i keenay, ila waa Etoobiya salkeeda, xataa anteenadii kaarkayga Golis waan ka baxay, ma garat?
Haye.
Waxaan is idhi, haddii dee nooligaagii xataa waxa kani uusan dhammayn, dadkii wax kugu lahaana aad ku tiri dadkayagii baan aadayaa oo carruurta dadkoodii baan aadayaa, dee waaba lagu dilayaa haddii xoolaha islaamka lagaa waayo, sow maa?
Haye.
Halkaasaan ka tegayoo waxaan ku idhi, "War in adeer, labada tan carruurta ah oo yarka ah ha la iga reebo, aniguna waxbaan doonanayaa oo soo urursanayaa."
Waaye.
Aniguna waa tegayoo labadii cunug intaan cidlo uga tegay baan toddoba neef oo kale soo ururiyey, ma garatay? Oo aan Madhibaan ka keenay, Qayaad ka keenay, Caligeri ka keenay, Dhulbahante dhinac walba ka keenay.
Waayahay.
Ilmahaygii yaryarka ahaa waxaan ku qasbanaaday meeshii nooli aan kagala soo baxo inaan helo, adigu wax layga baxshay iska daayay.
Waaye.
Intaydii baan isku soo urursaday, labadii carruur ahayd oo iga xanuunsatay baan u imi, waan dawaystay carruurtaydii yararka ahaa, wixii xoolihii waa la ii gadgaday. 570 bay noqo, adigu 470 bay gabadhiyo wiilku waxay ururiyaan noqotay. Aniguna waxaan la imi 300 oo wax yar dhiman, adigu 700 bay noqotay xoolihii, ma garatay? Isku soo duuduub halkaa hadday Deeqa i maqlaysa waa soo qabsan kartaa ama Faarax Dheere.
$700.
Bay noqotay.
Maasha Allah, haye.
Toddobadaydii boqol oo dollar, wiilashii yaryarka ahaa oo labada ahaay oo iga sakaraada, mid baan dhakhtar la galay, 100 baa halkaa igaga gubtay.
Haye.
100 kale ilaa Geed Dheer iyo ilaa iyo Wanaagsan oo aan aaday oo xoolihii anigu aan doonay ilmaha markaan ka tegayay aan doono, Faarax Dheere ka tegay aan doonay, marka aan ilaa Geed Dheer iyo ilaa Wanaagsan gaarigii ahaabaa qaatay, ma garatay?
Waa laba, shan baa soo hadhay.
Halkaa waxaa ku gubatay 200.
200, sax.
Shan baa ii soo hadhay. Gabdhihii Laascaanood baan soo wacay, waxaan ku idhi, "Naa, wax ma idiin sheegaa?" Labadii wiiloo isagii gurigiiba uu ii dhex fadhiyaa, isagii gurigii aan ka imi oo labada wiil joogaan buu igu sugayaa, oo wuxuu rabaa xoolahan soo ururiyey inaan halkaa ugu geeyo, ma garata?
Oo ma kaga timi mise markaa soo tagtuu soo fadhiista?
Dee maya, awalba wuu fadhiyay, markii isagoo fadhiya sow kagama tegin.
Haye.
Yaa.
Haye, balaaya kula fadhida. Haye, waxaan fadhiyaaba iigu daran nama curyaanba. Haye.
Wiilashii yaryarka ahaa, gabdhihii guriga joogay baan wacay, waxaan ku idhi, "Ninkii ma joogaa?" "Maya, maalintii baaba noogu dambaysa adigu aad tagtay, laakiin caawa haddaan soo hoydo waa ogahay inuu isna soo hoyanayo, inta inuu ila gubo oo halka aan soo wada fadhiisana rabo."
Haye.
Jaf baan idhi, ilmahaygii yaryarka ahaa baan gaari ku soo qaatay, ilaa Geeddheer baa imi, gaari kaleaan soo qaatay, ilaa waxaan ku imi Laascaanood.
Haye.
Halkaana 50 baa igaga gubtay. Markaa maxaan wataa? 450.
450. Adkaat.
450 anigoo wata baan waxaan soo istaagay istaanka Laascaanood, ma garad? Waxaan soo istaagay istaanka Laascaanood, ma garad?
Haye.
Gabdhihii baan wacay, waxaan ku idhi, "Labada wiil ma idinka baxsadaayoo idinka haynaya, mise labadayda wiil intaad dhugdhuglay soo saartaan nin anaa kala baxaya laamigaad iigu keenaysaan? Gaari baa ii istaaran, Garowaana u baxayaa."
Haye.
Bartii baa la iigu keenay, jaf baan soo idhi, labadaydii cunug baan gaari saarsaday, labadaydii kale waa watay, labana waa la ii keenay, labana waa watay. 450kii 50 ilaa Garowe, ilaa Laascaanood, ilaa Garowena xoogaa baa iga baxay, 50 maaha, $18 baa iga baxday.
Haye.
Intii aan haystay, wixii jajabka 100kii jajabku ka baxay, 400 100kii aan nooliga kasii raacay mooyaane, intii kaleeto gumaarkaan gashaday, magaaladan la galay, gurigii aan deganaa baan iskaga bixiyey kirada, ma garad?
Haye.
Intaa wixii ka dambaysayna dhaqdhaqaalkaygii baan galay, ilaa cid kale awalba dan iima hayn.
Haye.
Laakiin waxbaan soo bartay, sow maaha?
Ah.
Maanta miyay odhanayaan, "Maxaa noogu keeni weyde?
May.
Maxaad noogu iman weyde?"
May.
Intaasaan soo gubayey. Marka reer tolkay waxaan rabay halkaan inta soo saara ceebtooda inaan tan maanta lagu falanqeeyo, ma garat?
Waa la falanqeynaya, ftada laga gelinayo waliba farahaya.
Hadda wayba rabeen, iyagaa rabay. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga arki waaye istaagaagana ma arko.
Sax.
Haddee aniga haddii shalay lay arki waaye oo ilmihii ninkii layga qabsan waaye oo ilmahaygii waxa weeye aan haysto oo aan korsado.
Hadda maxaa dhibaato aad qabtaa hadda? Dhibaatada hadda aad qabtay ugu weyne sheeg marka.
Dhibaatada aan qabaa waa saddex.
Haye.
Midda ugu horreysa horta haddeer waaba daldalanahay. Tan ugu horreysa, ilmihii yaryarka ah dhib bay geysteen.
Haye.
Gurigii kirada ahaa waa la iga xirta. Carruurtaydu reere dayrkood bay caawa ku afar, ku saddex, ku shan jiifaan.
Reere dayrko carruurtaadii?
Reere dayrkood bay jiiftaan. Maalintiina guriga dayrkiisa aan jiifiyo, hoosaskiisa hoos galbeedkiisaan la fadhiistaa.
Haye.
Maxaa kuu soo haray? Ilmihii yaryarka ahaa.
Gurigi maxaa lagaaga xidhaa deganay? Gurigi maxaa lagaaga?
Lacag, lacag. Maxaa kaloo loo xiran karaa?
Haye.
Ilmihii baa dhib geystay, waa la i xiray. Guriga kiradiisii baa igu go'day, bakhaarkii aan iska bixinayaa igu go'ay.
Sugeedo, maxay ilmuhu sameeyeen? Ilmuhu maxay sameeyeen?
Ilmuhu gaari islaameed bay jabiyeen.
Haye.
Ilmihii gaari bay jabiyeen, gaari dayrka guriga aan deganaa dhex yaalay bay jabiyeen. Haddii Alla kuu ron yahay, gurigii waa layga qafisho, waa layga xirtay. Dhibku intii la doono weeye. Haddana waxa weeye iidkoodii dharkii ay ku iideen baa haddeer la ii haystaa oo maalin dhoweyd saldhigga bari la igu geeyey. Taloo ugu dambaysay gabar waxay tahay ah Nuur Axmeda. Gabar Naalaye, gabar Naalaye Axmeda baa ay soo damiinatay, ma garatay?
Haye.
Gabadhaas ay soo damiinatay. Reerkii guriga lahaa unbaa gaarigana iska lahaa.
Haye, guriga kiradiisa kugu leh baa gaadhiga burburkiisana leh.
Gaarigana iska leh.
Haye, markaa waa lagu xidhaa.
Reerkii waa i xirteen, saldhigga la ii geeyey, lambarkiisii waa hayaa. Taliyaha haddaan halkaa idinka wici karaa. Gabadha ay soo damiinatay ciidamada asluubtay ku jidhaa oo saldhigga waxay ka shaqaysaa, saldhigga ciidamada asluubtay ka shaqaysaa. Waxa weeye wax walba markhaantigeedii baan wataa, ma garat?
Haye, gabadhu waa ay soo damiinataa.
Gabadha waa Naalaye Axmed.
Oo ciidamada Puntland bay ka tirsan tahaa?
Ciidamada asluubta oo Puntland.
Waayahay, marka ina carruurtii marka lagu xidhay, marka carruurtaadii meeday?
Carruurtaydii reer iyo gabadhaasaa loo qayla dhaan loo geeyo, la yidhi na carruur Dhulbahantaa baa halkan lala wareegayaa, ma garat?
Ta ku soo damiinatay.
Tan isoo damiinatay maanta keliyana maaha, maray haw kiiskayga gashee anigoo umula xataa oo bartaa inta laygaga dhaqaaqo ilmaha layga khasbayo, khasabka laygaga dhalayo, umushiisii baan ku yidhi qaaraankaygii baa inta loo yeeray la yidhi naakaa naag baa halkaa ku baktiyaysaa u qaaraane.
Haye, bismillaahi.
Dee aniga marka dhibka meesha yaallo inaadeeri haystaa wuxuu yahay ilmihii in layga dhalo iyo in la ii qaaraamo iyo in la igu qasbo inaan dhalo iyo in waxaan ku yidhi dhibkii la iiga dhex baxo. Dee anigu xaq umelihi, walaal.
Laga saaro naag la keeno iyo in
Gurigaygii aan ku dhaqmaayo naag baa la iiga saaray. Kii aan ku soo qaatay nafta ahaa waa la igu xoogay.
Wallaahi dhibaata u
Ilma adeerayaalo, anigu taasi may qabataa.
oo weliba la xoogo Wallaahi haa, may, wallaahi may.
Ilma adeerayaal, dadku waa ooyayaan, aniga oohintu waa iga dhammaatay. Aniga afartayda wiil inta waaweyn oo wax kala garanaysa intaanu guriga hoosta ka soo xiranno oo oohin dhammaysanaanu iridda ka baxbarana, anagoo haddana qoslayna.
Haye.
Anagu oohin waanu soo dhammaysanay.
Haye.
Oohin maaragtay, qofku marka uu ooyayo oo ilma ka imanayso wuxuunbaa ku dambeeya, wallaahi baan xataa
Marka eeg, eeg, waxaad sheegtay, fiiri, waxaad sheegtay carruurtaadu inay rag u badan tahay, in dhowr jeero hore laguu xidhay, ninkani inaanu ku soo wicin, reerkiisu wax kugu tarin. Markanay dhibaatooyinka geystaan ee lagu xidhaya, yaa ka bixinaya dhibaatooyinka ay geysteen?
Waa la ii qaaraamayaa. Gabar reer hagaraa xiran baa lay leeyahay. Nin shaatigiisaa nin lagu dul wasakhaynaya. Adigu weligaa ma waad waxaasoo kale soo joogtay?
Haye, nin shaatigiisa.
Nin shaatigiisii dhaqan yahay, wiilkiisiina u soo korayo, oo nin halkaa taagan shaati wasakha loo gelinayo, kii nadiifkaa laga saarayo, weli adigu miyaad aragtay?
Haye.
Hadday qaaraan noqoto ceebtooda iyo hadday tuugsi noqoto social media looga baryootama ceebtooda, iyo hadday noqoto dhibaato ay geysteen ilmahooda ay wax tari waayeen, hadday noqoto ninka dhaqanka xun oo alkolistaha ay qabsan waayeen oo ilmahaaga ama u shaqaysa ama nabadgelyo gabadhaasi ooran waaye, hadday dadnimo xumadaas tahay, nin baa iska leh. Reer Hagar in maalin walba la yidhahdo naag reer Hagaraa loo tuugsanayaa, ilmo dhib Barkad leeyahay ama shaati ka wasaqayn barkad leeyahay, xaq uma laha ilmaadeertay ama reerkayga inaan intaan maalin walba social media soo fadhiista u tuugsado ama inta islaan isdhex maro la iisoo qaaro ama naag reer Hagara la iigu keeno. Reer Hagar xoolo ma rabaan, gabadhoodu waa aniga. Caawa haddii lay furo, ilmaha layga qaato, nolosha tan u macaan baan ku noolaanaya.
Oo waxay diidayaan ninkana, iyaguna diidan yihiin miyaa hadda?
Diidadu maxay tahay? Ma nin gabadhaadii bariiskii baad ka bixisay? Shan wiilba wuxuu ka bixiyey aabahay bariiskii, waxbarashadii ka bixiyey. Mid baa jiran, waa wacay. Mid baa iga caanala, waa wacay. Intaa waa baryootamay, dhib kasta baahi iyo bugtaan u wacay. Waayahay, gabadhiisiibaa inta loo yimi uu intaasba madaxeeda ku bixinayay la xoogay oo xoog ilma lagaga dhalay. Haye, waa ku samray, waaba joogay oo waa ilma adeero, waa tolay, hayso aamusaan baa la yidhi. Haddana waa lagu sii waday ilmihii baa gabadhii ba haddana inta la daldashay, isagoo carruurtii gooskoodii bixiyey ba haddana dhibkoodii loo xiray. In adeeray, maxay tahay waxaas adaan kuu dhiibay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, wallahi waa
Aad u adag.
Aabbahaasi aad buu waayaan.
Xaalad adag. Xooggaasaaba xaalad.
Wallaahi bilaahi talaahi, ayaan daradaan u keenay adduunka Ilaahay inaan ka dhintaaba u roonaan lahayd.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Wallahi dhibaato badan ba meesha, dulmi badan baa jira.
Bal inta isku soo xiraan dhahaa, bal adduunka Ilaahay waxaad aabbaha ugu sugan tahay, bal haddeer ii sheeg. Shaafici ceeb waa isaga, gabar Dhulbahantaabaa loo qaaraamaya waa isaga. Haddaad dadka intaa ilmahooda siiso, qol kiraysato, waxaan ku idhi 200 iyo 300 uu kuu soo diri lahaa baaba kaa badnaan lahayd. Laakiin markuu intuu adiga ku siin lahaa iyaga siiyey, oo iidii ka bixiyey, oo dugsigii ka bixiyey, oo iskuulkii ka bixiyey, oo bariiskii ka bixiyey, oo dawadii ka bixiyey, oo caanihii ka bixiyey, baa haddana la yidhi gabadhiisii waa umushay. Waan qarinayaa aniguna, waan aamusanaynaa. Ninka baay maxaa ku hoosgeliya baa laleeyahay. Nayaa, waxa kan maalin walba u dhalaysa haddaan lagugu biilanayn, qari baan leeyahay. Bal yaan lagu ogaan inaad umushay ama aad ilmo dhashay, ilaa waxaan lagu rabay ma ahayne. Waan aamusayaa, waxaan leeyahay qari, shibdheh, anoo shib abaan dhalayaa.
Buuhoodle may maqashaa?
La iisoo qaaraamaya taasi ma nolol baa
Sawirkii ninka hala soo diro, sawirkii ninka hala soo diro.
Ha oyneed, wallahi waa mucjiso, Ilaahay waa mucjiso, waa arrin
Aad bay u adagtahay, aad aad.
Laba saddex masalaan ku weydiinayaa. Number one, waxaan ku weydiinaya qofkii ku soo damiintay saan u ogaano inaad lambarkiisa na siiso. Gabadhaa tiri way soo damiinatay ee Dhulbahante. Number two, haa, sidaan u ogaano, bal iyadana aan wareysano, bal sida waxaanaad sheegaysaan wax uga ogaano. Lambarkaa waa rabnaa, lambarkii ninkana waa rabnaa, sawirkii ninkana waa rabnaa, ee weliba taliya gawrac baan rabnaa. Annaga Barkad maxaa naga galay haddii la heli karayo lambaradiisa? Maxaa naga galay annaga Barkad? Barkad maxaa naga galay? Barkad hadduu ceebta iska dhaqi waayo, yaa ka dhaqaya? Yaa ka dhaqaya, walaal? Hadday oryahoodii saa u ooyayaan, hadday oryahoodii saa u dayacan yihiin, hadday oryahoodii sidaa maaragtay ilmahooda markay dhibaato geysteen xaqii lagu lahaa loogu xidhxidhayo, guryihii laga qafilanayo, inaadan waxba laysu qarin maayo, wax laysu qarinaya ma jirto.
Weligeed baa naag ilma lagu dayici jiray, weligeed baa hooyo ilmaheeda korsan jiray. Laakiin hooyada hooyo ugu liidata baan kugu yiri, oo dadba ay xataa wuxu dhashaa, dadba ay hooyada wuxu dhashaa, dadba ay xataa hooyada wuxu dhashaa, dadba ay oo hoogay iyo nin xun oo qurmay xataa naagta wuxu dhashaa. Ilmuhu markuu dhib geysto tal buu yeeshaa. Aniga wiilasha talna male, aniguna waxaanay lama yaqaan.
Dee taasaaba dhiba naba dhibkii ilmuhu geystay oo lagu deldelayo oo lagu xidhayo maalin walba lagu jiidayo.
Dhibkuu geystay baa la ii xirayaa. Bal dhibkuu geystay baa la ii xirayaa, bal umushii laygu khasbay baa la ii qaaraamayaa.
Maa khaldan?
Bal dhimashadaas iyo geeridaasi maxay tahay? Anigu dad baan ka dhashay. Halka haddaan maanta intaan soo istaagayaa reer Hagaray dhaho, waxa laayo waxaan rabaa la ii qabanaya, oo iyagaa la iigu qaban jiro, 145 jeer la iigu qabtay. Soomaadan garan. Aniga dadkaygu aniga ima nicin, dadkaygana ma nicin, laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay oo raggayga, ragga waa la iigu waday oo waa la iigu kornay oo intaa dabadaa la igaga soo waday. Waxaan anigu wax yar oo aan anigu soo kordhisa maahay, laakiin dhibaatadu waxay tahay nin raga oo Ilaah baan kugu dhaariyay qabiilo iyo qaran ka soo jeeda oo dhibka uu geysta naag loo xirtay. Ka war wiilashaydu saddex wiil iyagoo la socdaan, saddex wiil iyagoo la socdaan baa inta guryo la dhagxiyey cunug islaameed la dakray. Cunug walba aabbuu yeeshay, waa laga dhidhiyey, banaankaa laga maray. Soo maaha? Nin walba kiiskaan igu soo oogay. Ka waran, anaana la ii xiray hadhowdii.
Laiga soo qoray luuqa ninku TikTok xataa joogaayo. Hadda ka hor bay qol intay qabsatay buu isaguna qol kale qabsaday. TikTok miyuu joogaa?
Ha yimaado, ilma adeerayaal oo halkaas soo saara asagana. Bal inta aan ka sheegaya wax beena inay noqoto, halkaa ha la soo saaro.
Okay, wallahi TikTok buu joogaa baa laysoo qoray. TikTok buu joogaa. Hadda ka hor TikTok miyaad tagtay? Qolal Dhulbaanta leeyahay miyaad qabsata?
5 habeen baan waxaan ku yidhi mar boqolka ooye. Meel kasta waxaa la iiga soo qoray naag reer Agara annaga u kacayna, annaga u bixinayna. Maalin walba ma social media aan imaanaya anoo naag reer Agar oo shaati reer Agara ku tuugsanaya baan idhi. Marka ma idinkaa iga bixinaya maalin walba, mise ma idinkaa reerka dhana qaranka dhana ceebta aan usoo jiiday ka dhaqaya?
Hore u fuushay noo sheeg bes iyo waxaad ka hadashay.
Waxaan Aniga hanala kala qabto wardada kan, waxaa nala kala dhaho war dhibaatadan hanalala.
Hadda waxaa aniga qoraal baa laysoo diray, waxaa la qolalbay qabsatay dhalinyaro reer hagaraa kaxaysay, laakiin inantu way diiday. Marka sababtee u diiday?
In wax la in inta hadeer wax la ii ururiyo oo xoogaa la isiiyo oo ilmo adeernimo la isugu kay dardaro, hadhowdiina ma mar labaad baa halka soo fadhiisanaya ooya.
Waxaad adigu muhiimadda aad u socotaa number one waxa weeye ninka in meel laydinkala saaro oo lagaa qabto oo ninka lala hadlo.
Number one, number one iyo number two iyo number three, saddexdaba waa ka hadlaya. Horta ko weeye waa daldalan oo ilmahaygiina banaanka yaalaanin. Haddana waxa weeye afartan bayna joog waa ka xirnaa. Waa tan koowaad, waa tan koowaad. Tan labaad bay tahay aniga ilmihii inuu ehel iyo tol yeesho oo anigu naagta ilmaheedu waa naagaha ilmaha waa lagu dayacaa oo waa korsadaanin. Ilmahaygu waa inuu yeeshaa berri ka maalin nin ehela ama nin dee qabiil waa inuu ninku kasoo jeedaa. Nin markuu dhib geysto dhaqan geysto aniga la ii xiraya, booskiisiina aniga i saaran yahay. Berri haddii gaari kala jiidana.
Qoomaha Qof loo raaco miyaad ka wadaa? Qoomahan adiga lagu xirayo qof loo raacaad ka wadaa, soo maa?
Dee haa.
Haye.
Waxaan wadda in adeer lahayn naagina ma wadan karta. Hal nin oo aan tol lahayn ma wadi ka dhinay. Wax walba haddaad samayso, shan nin oon wadda lahayn ma wadan kadhaa aan waxa lala lahayn.
Okay, su'aal baan rabaa, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ilmaha xoogga lagaaga dhalay oo kufsiga lagaaga dhalay sidee bay u egyihiin bal? Waa cajiib, waa cajiib.
Iyadoo xanaaqsan bay u egyihiin, iyadoo
Sidee bay u egyihiin ilmaha kufsiga iyo xoogga lagaaga dhalay?
Sida uun kuwa kale u egyihiin ba u egyihiin. Bini aadan uun weeye kuwa ma kuwa caag ama kuwa walba waa.
Soo dhaco, saddex bay dhashay.
Waa Sug, Waxaad samaysaa eedda, ma haysaa lambarka qofka soo damiintay?
Maasha Allah.
Lambarkiisa mana siin kartaa?
Haa.
Oo sida inoo qoro balwac oo warayso isna.
Okay,
Bis.
Waxaa u dirtaa aawa gabadhii nambarada dhan waxaa u dirtaa Manaal u dir.
Luuqa igu soo qor, luuqa iga soo qora lambarka gabadha soo damiinatay aad leedahay maamulka u shaqaysaa.
Buuhodle ama adiga ha lagu soo diro Buuhodle wax dhan.
Ha, may luuqa aniga luuqa iga soo qor.
Numberka waxaan u baahanahay numberka qofka soo damiintay, numberka ninka iyo number Iyo number kale oo mataqaanaayo iyada xaaladeeda sida u sheegayso oo iyada faamilkeeda ah oo dhahaya gabadha waxay sheegayso waa run, saas iyo saas baa ku dhacda, jabkeeda ka sheekay karo, ilma adeer ama family yihiin ama aabaheed ama walaalkeed ama hooyadeed ama eedadeed ama adeerkeed.
Ninka, exactly, lambarkeeda. May maqlaysaa?
Iyo ninka sawirkiisa, iyo ninka sawirkiisa.
Magacaa?
Raxmo.
Raxmaay, markaynu ka nimaadno lambarka qofka kusoo damiintay oo aad noo soo qorto insha Allah, kan ninkana ma haysaa?
Haa, ee inuu dansan yahay inuu daaran yahay yaa og.
Okay, ka taliyo gawrac ma haysaa?
May.
Okay, ma haysaa odayga caaqilka ah ee aad gurigiisa tagtay?
Kaas mar baan u tagay dee, marka aan u tagayna xilli fog bay, lambarkaasina Etoobiyu ahaa, ma garatay? Waxaan qaban karay ma ahayn. Tan kale 10 telefoon oo ka dambayso oo xilligaa ka dambaysa ay soo maray oo ma xasuusan karin. Laakiin de haddii la raadiyo
Barka janis ma siinaa Buuhodle? Barka janis ma siinaa? Barka janis kusoo qabsadaan laftirkooda iyo ninka.
Kusoo qabsadaan hal shaqsi qof aan ka ahayn wuu imaan karaa halkan, dhalinyarada TikTok joogta. Hal shaqsi, shaqsigaana anaa garanaya, laakiin wixii kale ee caadiga way soo qabsan karaan.